Tartan kubadda cagta ah oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday deegaanka Sheerbi oo ka tirsan gobolka Karkaar ayaa halkaasi lagu soo gabagabeeyey. Waryaheena Yuusuf Cabdishire ayaa warkaasi magaalada Boosaaso ku diyaariyey.
Tartankan kubadda cagta ah oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday deegaanka Sheerbi ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana sanad walba loo qabtaa kooxo dhallinyaro oo ka dhisan xaafadaha deegaankaasi. Tartanka waxaa ka qaybgalay lix kooxood, iyadoo ugu dambeynna ay guushi raacday kooxda Ilays oo ka mid ah lixda kooxood ee ka qayb gashay tartankan. Munaasabad lagu maamuusayey xiritaanka tartankan oo muddo ka socday deegaankaasi ayaa lagu qabtay guriga martida, waxaana ku sugnaa mas-uuliyiinta isboortiga ee deegaanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Dadkii munaasabadda ka qaybgalay ayaa u mahadceliyey Cali Maxamuud Yuusuf oo ka mid a waxgaradka ka soo jeeda deegaanka, kaasi oo qayb lixaadla ka qaatay tartankan iyo muddadii uu socday. Guddoomiyaha isboortiga deegaanka Sheerbi, Cabaas Maxamed Xaliye, iyo qaar ka mid a dhallinyarada isboortiga, Cabdi Cumar oo ka mid a odayaasha deegaanka iyo Ruqyo Maxamed Axmed ayaa ka hadlay goobta, waxayna taageereen isdhexgalka dhallinyarada ee dhinaca isboortiga.
Maanta halka waxaa iskugu nimid xalfad, xalfadaas oo ah isboortigii koobkii loo furay oo ah isdhexgalka bulshada. Isdhexgalka bulshada muxuu yahay? Dhallinyaradu waa inay isbarato, waa inay isgaftan barato, waa inay wada ciyaadho. Waxaa loo baahan yahay dhallinyarada in laga wada shaqeeyo. Koobkii waa inoo soo gabagaboobay, si fiican buu inoogu soo gabagaboobay. Lix naadi bay ahaayeen. Waxaan laga rabay hal naadi inuu qaado. Naadigii qaaday abaalmarintiisii iyo sharaftiisii iyo wuxuu mudnaa iyo weynayntiisii baa maanta halka isugu keentay.
Gudoomiye, sida loo sheegay oo gudoomiyaha sports sheegay, waxaa loo baahan yahay gacmo wadajir bay wax ku wada qabsadaan, in gacmaha la isqabsado. Baahi walba oo taal Sheerbi waa la dareemaya. Dhanka sportska aad baan uga liidanaa. Waxaan u baahannahay wax walbo aan u baahano oo aan maanta u taagannahay inaan hormarino.
Horta marka koowaad waa in dhallinyara la taageero, in dhammaan dadka ku nool deegaanka Sheerbi ay taageeraan dhallinyarada sportska. Sababay u taageerayaan waxa weye waa dhalinyar yar, waa jiil weeye, waa maskax soo kacaysa, waa maskax soo koraysa, waa dadka loo baahan yahay deegaanka weye. Ma aha kubadda keliya in lagu taageere, waa dhalinyaro aqoontana ku fiican weeye. Sida halka laga sheegayey, haddii kaas bishii Rabadaan ee SBC barnaamijkii ay haysay, meesha aynu maanta ka joogno waynu garanaynaa.
Hadalku wuxuu iskaga dhan yahay waxa weeye wanaagga Sheerbi, wanaagga degaanka. Wixii wanaagga degaanka uu ku jiro baa laga rabaa ummadda reer Sheerbi. Siba waxaa laga rabaa barbaarta Sheerbi oo dhallinyarada.
Meel aan isboorti lahayn waa meel aan rag lahayn ama dhallinyaro lahayn. Dhallinyaradu marka isboortigu cudurro badan buu daaweeyaa, cudurro badan buu ka hortagaa oo hadda Soomaaliya ku baahsan. Waxuu ka hortagaa qabiilka waxa la yidhaahdo, gaashaan buu ka noqdaa, oo waxa weeye dhallinyaradu way ilowdaa waxyaabaha odayaasha iyo habruhu la guuxaan oo darbiyada la fadhiyaan. Dhallinyaradu waxaan odhan karaa waa reer kaloos, waa dowladda aan xuduudda lahayn.
Ugu dambeynna guddoomiyaha deegaanka Sheerbi, Mustaf Abshir Maxamed, ayaa goobta ka hadlay, isagoona u hambaliyeeyey dhallinyaradii ka qayb gashay tartankan.
Arrimaha bulshada oo degaankana, dhalinyaro, idinka laydinka rabaa. Maamulku waa maamul guud, laakiin hoos arrimaha waxa ka warhaya idinka. Wixii caqabada, wixii wax khilaafada, idinku soo gudbiya keliya. Anana waxqabadkeena ka rabaa, insha Allah. Idinku aan xilif ka samayn u hadlaaya deegaanka Sheerbi, insha Allah waxaa samaynaysaa wax kasta eanu ka wada shaqayno. Annana waa diyaar waxaanu nahay inaanu idinkala shaqayno wax kastoo caqabad idinku ah, insha Allah. Wixii kalaamka iyaga ah waanu ka qayb qaadanaynaa, waa idinla garab taagannahay, waa ka shaqaynaynaa, insha Allah.